Axmed Madoobe, waad la socotaa dhibaatada dalkeena uu soo maray, ilaa iyo iminka waa kasoo kabsan la'nahay. Ma waxaa rabtaa in aad dib noo celiso?
Soomaaliya inuu dib ugu celin doono dagaal sokeeye, mid qabiil, mid beeleed, mid kala fogaansho iyo inta dhibaataa inuu kulligii keeni doono.
Waa gartay, Axmed Islaam, ee adiga ma aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya?
Ma aqoonsani madaxweynihiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladda midna ma aqoonsani. Dowladda imaaha lamana shaqaynaya.
Madaxweyne, soo awood uma lahan miyaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka hadasho doorashada Jubbaland?
Waxbana kama qaban karaan, waxna kama dhisi karaan, tallaabana kama samayn karaan, awoodna uma ilaha.
Axmed Islaam, waxaad iiga warbixisaa xadka Jubbaland marka la soo galayo, su-aalaha dadka la weydiiyo maxaa ka mid ah?
Qabiilkee tahay, jufadeed u dhalatay, xaggee, maxaad qabataa, maxaad ka doonaysaa, in intaasoo dhan la maro.
Ugu dambeyn, Axmed Madoobe, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan oo ka adag.